Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Luuliyo 2025-ta, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxaa sharaf u ah inay dadweynaha Galmudug, dowladda Galmudug ugu hambalyeeyaan in ay ka bilaabanayso doorashada diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qaranka. Maanta sharaf bay iyo guul ayay ku joogtaa nidaamka doorashada ee dalku u dhaqaaqay ee qof iyo codka ah. Waxaana halkan laga diiwaangelin doonaa iyo xarumaha kale ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug dadweynaha cod bixinaya ee doorashadan kaalintooda muhimka ah ka qaadan doona. Walaalayaal, codkiinna waa muhim, maxaa yeelay qof aan isdiiwaan gelinu ma codayn doono, qof aan isdiiwaan gelin urur siyaasadeedna aan ka tirsanaynuna isuma sharrixi doono xilalka dowladaha hoose iyo xilalka stateka iyo xilalka qaranka. Sidaa awgeed, si aad xuquuqdiinna iyo xuquuqdiinna aasaasiga ah ee siyaasadeed si aad u gudataan, isdiiwaan geliya, u diyaargarooba inaad doorataan mas'uuliyiinta idiin qaban doona xilalka saddexda heer ee qaranka. Sidaa awgeed, maanta waxaan halkan ka furaynaa diiwaangelinta codbixiyaasha ee caasimadda dowladda Galmudug, waana noo furan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.